Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintan waa fariin aan u diray walaashii Xaawa, waayo casharkii ugu horreeyey ee siyaasaday ka baxsan Bariga Afrika iyada aan ka maqlay Koonfurta Afrika, Nelson Mandela oo ahaa 92-kii bay ahayd. Iyadu ma xasuusato, anigu laakiin waan xasuustaa. Marka siyaasaddu kalgacaylkeedu yaraan baan ayaan ku galay inaan jacaylka siyaasadda ilaa buug iyo qalin baan u qaatay, shahaadooyin college, jaamacad, haddii Ilaahay kuu rooyay, akhris badan. Ma jecli laakiin iminka siyaasadda, laakiin siyaasaddu maaha waxay dadku moodayaan, maaha siyaasaddu wax weyn. Siyaasaddu waa nolol maalmeedka qofku siduu noloshiisa u maamulo, qoyskaaga xitaa saad u maamusho waa siyaasad, bulshadu siday isu maamusho waa siyaasad. Jahliyad ayay siyaasaddu ka timi, waa jahliyadda. Marka fariintan waxay ku saabsan tahay dadka yidhi sunnaan nahay, waxaynu aqbalayna waxay yidhahdeen waanu nahay. Dadka waxaa laga aqbalaa waxay yidhahdeen waanu nahay, laakiin marka aynu fiirsano munaafiqiin weeye. Xitaa siyaasiyiintu weligood beenaalayaal bay ahaayeen. Waddan kasta tuug booye, waa tuug. Siyaasigu waa tuug doonaya inuu meel joogo, meel qabsado, meeshaana weligii joogo. Siyaasi fiican oon garanayo oon asxaabtii ka ahayn ma jirto taariikhda adduunka. 3000 oo sanana waan akhri. Marka maanta dadka sunnaha ee jooga ceebtoodii adduunkaa soo baxday, laakiin kama baqanaya taa dhibaatada ay dadka sunnaha ku keenayaan, muslimiinta kale ku keenayaan. Maaha dhibaatada waa ama 50 sano noolo ama 100 sano noolo, dad dhibaato ku noolaato aakhiraa laga tegayaa, waxa maaha, waa la ilaabayaa. Waxa aan ka baqanaya ciyaalka sunnaha soo socda waxay u tababarayaan inay gaalo, yuhuud iyo gaalo u shaqeeyaan. Turkigu tay buu kuu soo xidhay sidii uu Yuhuudda ugu shaqayn lahaa, Maraykanka ugu shaqayn lahaa, Carabtii sidoo kale, Afrikada sidoo kale. Sunnihii waa hadday siyaasiyiintii sidaa noqdeen, dadkii meeye, dadkii kale iska daayo, culimadii meeye, wax ka hadlayaa ma jirto. Marka waxaan iyada ugu sheegayaa inay ciyaalkeeda malcaamadda ka saarto, masaajidkana ilaa ay og tahay waxaa loogu dhigaya aanay geynin. Haddii kale hadhowtole waxay noqonayaan dadka wadamada bulshooyinka xukuma. Waayo dadkan waa cirka kamay soo diin sida roobka, dhulkana kamay soo bixin sida dooga. Ummad bay ka yimaadeen, malcaamaday galeen. Sunnuhu hadday caqli leeyihiin waxay u fiirsan lahayn malcaamadahooda iyo dugsiyadooda iyo jaamacadahooda. Waayo maanta calaamadii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay munaafiqiinta ayay qaateen. Waa wadaad, waa mid cilmi kale leh, cilmigii miilaadigaa leh, waa ciroole, waa caruurtii, waa kii dhexe, waa raggii, waa dumarkii. Meel u fayoowey haba yaraatee ma jirto. Dadka isla sunnaniga, sunno waan ku dhashay, laakiin sunno ma yihi imika. Sunno dadka waa sii cararaya, waa shiica u noqday halka may. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal alla alay slam aan aaminsanahay, Ilaahay wuxuu yidhina waan aaminsanahay. Adigu marka ama leebel gee ama shaambadii saar kale ma yihi sunnuhu. Maanta sunnaha adduunka jooga waxay aaminsan yihiin ma aaminsani. Waayo waxaan aaminsanahay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala, nebiga xadaysyadiiso dhanna waan aaminsanahay. Taas waa inaan sheego, waayo dadka qaar baa iska kaa eedeynaya markaad runta u sheegto. Marka waxaan odhan lahaa ciyaalkaaga u fiirsa halkay tegayaan, waxay baranayaan, si aanay kaaga noqon dadka kale ee yidhi sunnahaan nahay. Sunno maaha, waayo sunnihiibay xitaa magaca ka dadkiibay diinta ka fogeynayaan, dadkii diinta ayay ka fogeynayaan markay sunno sheegtaan, sunnihiina aanay ahayn, ay munaafiqiin yihiin oo ay gaaliyo yuhuud u shaqaynayaan. Marka laga reebo Akhwaan Muslimiinta Falastiin, kuwa Masar jooga naf ma laha, Akhwaan Muslimiin naf ma laha. Akhwaan sunnaha kaliya ugu fiican waa Falastiiniyiinta.